Hal saxaabi hadduu hal dhagax ku xirtay oo iyaga ay yaabeen, rasuulka Ilaahay oo gaajo baana hayso, dhagaxaantay tusaayaan baa waxay arkeen saddex dhagax oo nabiga calayhi salaam calooshiisa ku xiran. Gaajo darteed bay caloosha dhagaxaan ugu xiri jireen. Anagana dhereg darteed calooshii baa inta noo weynaatay, jim baa iska soo qoraynaa. Wuxuu leeyahay bishaan training baan ku jiraa, ha caloosha ay weynaatay. Maxaa yeelay war Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baa idinku dhaariyey, jannada dadkaasi la gelin doono iyo jannada anaga aan rabna inaan galno waa noocee? Naartana yaa loo abuuray? Ma anaga dheragtaan ku jirno oo khafladda isaga jirno oo wax waliba iska cunayno, masaakiintana ilowsanba bataatan, mise dadkaasi gaajada ay dishay diintana u dhabar adeegay oo u sabray ku dagaalamay ilaa iyo ma aragtay ay diintana soo gaarsiiyaan, miyaa jannada geli doono oo Ilaahay khayraadkii iyo nimcadii jannada lagu sheegay heli doono, mise annagaani dhergan fii kulli shayin Ilaahayna siiyey baa jannada geli doono? Su'aal isweydii. Alxamdu lilaahi aladii ansha'a, alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja qayiman liyundira ba'san shadiida min ladunhu ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Intaa kadib walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale, mid yar iyo mid weyn oo dhan, allihii muslimiina naga dhigay, ahlusalaad naga dhigay, na soo waafajiyey jamacani jamaacadani khayr ka badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan nimcooyinkiisa daahiran wa baatina. Walaalayaal, khudbadu maanta waxay ku saabsanayd, sidaad fahmaysaan ood garanaysaan, gaajada iyo wixii saxaabada nebiga sala allahu calayhi wasalam ay diinta nagu soo gaarsiiyeen. Haddii magacyadii saxaabada aanu maqalnay dhowr jeer, xaaladahooda saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam siday ahaayeen, aad iyo aad inay u adkayd bay axaadiidu sheegaysaa. Caaisha radia allaahu canha waxay tidhi xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka warinayso, adduunyadu waxaa guri ka dhigta qof aan aakhiro guri ku lahayn. Waa hanti adduunyada, balse waxay hanti u tahay keliya qof aan aakhiro hanti badan ku lahayn. Waxaa adduunyada uruuriyo, kulmiyo, isku geeyo, ka fakaro, mar welibaan u qayliyo, haddii iyadu uu helana farxo, hadduu waayana xanaaqo, qofaana aakhiro wax nasiiba ku lahayn. Nabiga calayhi salaatu wassalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa dooqsiiyey inuu noqdo nebi boqor ah iyo nebi iska caadi ahood sida dadkii u nool yihiin oo kale u nool. Markaasuu doortay midda labaad. Caaisha radia allaahu canha ilaa ay dhahdo, guriga nebiga calayhi salaatu wassalaam 3 bilood baa soo mari jirtay aanan dab laga shidin. Qofkaan ka hadlayno waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama. Haddii maanta annaga guryaheena raashiinka aan dhigno bil oo aanu ka fakarno bishaani raashiin iima yaalo, oo qofkii uu murugoodo oo la yaabo bishaani maxaa raashiin loo dhigi waayey, walaalka iyagoo waxaad fiirisaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama oo khayru khalqillaahi ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu abuuray qofka ugu khayrka badan ah, oo Ilaahay samaawaadka alculaa uu gaarsiiyey, Rabbina la soo hadlay, jannadana ishiisa ku soo arkay, baa gurigiisa 3 bilood aanan dab laga shidinoo waxaa keliya la isticmaalayaa timir iyo biyo. Nin gaajaysanoo asxaabta nebiga ka mid ah baa u yimid nebiga sal ly slam. Markaasuu yidhi, rasuulka allow, waan gaajaysanahay. Markaasuu qof u diray guriga, wuxuu yidhi, soo fiiri heblaayo, maxaa guriga yaalo? Markaasay tidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, timir baa biyo keliya baa guriga yaalo. Haddana heblaayaha loo tago, biyo keliya baa guriga yaalo. Ilaa xaasaskii nebiga sala allahu calayh wasalam dhammaan la soo maray ee dhammaantoodu wada dhaheen, gurigannagu waxaa yaala keliya biyo.
Kadib uu saxaabi kale ninkii kafaalo qaado oo martisooro, isagana xadiidkii uu la yaab noqday. Abuu Hurayra radia allaahu canhu maqasheen oo dhagaheena ku soo laalaabtay oo axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam aad uga wariyey ee sunnadana soo gaarsiiyey, siday xaaladiisu ahayd, noloshiisu caadigaa siday ahayd, ma ka warqabtaa? Abuu Hurayra wuxuu yidhi radia allaahu canhu, Ilaahay baan ku dhaartaye, baggayga baan dhulka saari jiray oon ku hayn jiray gaajo darteed, wax aan cuno ma hayo, caloosha baan waxaan ku xidhan jiray dhagaxaan gaajo darteed. 70 ka mid ah saxaabadii ahlu sufaha ah ayaguna sidaa bay ahaayeen oo gaajaysnaayeen. Haddii Abuu Hureyre oo sunnadana soo gaarsiiyey aad u malaynayso dharag iyo bilaa micno inuu lagu soo gaarsiiyey, waxaad ogaataa xaaladda Abuu Hureyre uu ku jiray xaaladdaa inay ahayd oo aad iyo aadna u rafaadsanaa, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii afkiisa ka soo baxaan uu qoran jiray, uu xifdin jiray, inuuna soo gaarsiiyo ugu dadaali jiray. Yacnii Abuu Hureyra radia allaahu canhu waxaan cunama haysta markuu leeyahay intaanoo kumanaan xadiidna uuna soo gaarsiiyey, waa shay cajiib ah. Saad u ogaata marka inay diinta u baahnayn keliya qofki inuu dhargo kadib uu ku dhaqaaqo diinta iyo gaarsiinteeda dad uu gaarsiinayo. Wuxuu kaloo Abuu Hureyre yidhi radia allaahu canhu, 70 ka mid ah toddobaatameeyo asxaabadii ahlu sufa loo yaqaanay, waa asxaab isugu jirta muhaajiriin iyo qolo kale, guri aan lahayn oo hanti aan lahayn oo wax ay xirtaan xitaa aan lahayn. Qofkoogadu wuxuu haystay hal maro, imaa inuu hoos ku xirto, imaa inuu kor isaga hagoogo. Wuxuu samayn jiray qofka marada inta soo qaado qoorta ku xidhanaya, haddii kor uu soo qaado lugihii baa soo bannaanaanayso, dhexdaani wax lagu xidha ma laha. Markaasuu qofka gacantiisa dhexda ku qabsanayaa si aysan cawradiisa bannaanka u imaanin. Sidaasi bay diinta ku baran jireen oo Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam xaraf xaraf nooga soo qaadi jireen diinta, si maanta anaga anagoo dhargan oo barwaaqaysan diinta noo soo gaarto. Abuu Hureyra radia allaahu canhu waxyaabaha ugu yaabka badan uu yidhi, wuxuu yidhi maalin baa waxaan istaagay waddada masaajidka markii dadka ay ka soo baxaanna istaagay. Abuubakar baa soo maray. Abuubakar markuu soo maray waxaan yidhi, Abuubakarow, aayad qur'aan baan ku weydiinayaa. Aayadda qur'aanka Abuubakar aan weydiinaayana wuxuu yidhi, hadafka iyaga ma ahan Abuubakar aayaddaa inuu ii sheego, hadafka waxa weeyuu yidhi inuu Abuubakar i dhaho aayadaha qur'aanka iyo tafsiirkooda iyo macaanidooda weyninka badan inta laguma sheekaysan kara e guriga ina keen. Guriga markii la tagana si uu ii dhaho saxankaani dushiisa aan aayadda ku xalino, macnaheeda ku lafagurno, gaaja haysa Abuu Hureyra radia allaahu canhu. Abuubakar wuxuu yidhi intaa wuu garan waayey, wuxuu yidhi ma aragtay, ma aqaana aayaddaasi, wuu iga dhaqaaqay. Cumar baa soo maray, sidii kale ku sameey yidhi, isagana aan ka rabo keliya gurigii inuu ii kaxeeyo maanta, bal ma aragtay aan la soo qadeeyo mise aan la soo quraacdo. Isagana wuu fahmi waaye, yacni gaajada i haysa way fahmi waayeen buu yidhi labadan saxaabi ajilla ah, haddii fahmi lahayn way wadi lahaayeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa soo maray. Markii nebigu u imaaday indhihiisuu ka gartay inuu gaajaysan yahay. Markaasaa nebigu dhola cadiyey sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu ku yidhi, yaa Abaahir. Abuu Hureyre marka taskhiira iyo kelimadaasi waa kelimatu dalac, Abaahir baa la dhihi jiray. Markaasuu yidhi, labayka yaa rasuula Allah, soo bax buu yidhi, soo raac. Wuu soo raacay nebiga alay slam, gurigiisuu imaaday, koob yaroo caano ay ku jiraan baa guri nebigu ugu yimi sala allahu calayhi wasalam. Koobkaani muxuu yahay markuu dhahay weydiiyey, waxay dhaheen waa hadiye, hebel baa kuu soo hadiyey. Abuu Hureyre wuxuu sugayaa koobkaani qabso oo ka tuur, gaajaha ku haysee. Wuxuu yidhi Abuu Hureyrow, ahlu sufa u soo wac. Ahlu sufa waa koox dhan masaajidka nabiga calayhi salatu wasalaam jiifto, wixii loo keena meesha ku cuno, haddii waayaana maalinkaa gaajo maaragta isaga jiifto. Ahlu sufo baan fiiriyey, koobka yar baan fiiriyey, gaajadii hees baan fiiriyey. Wuxuu Abuu Hureyre leeyahay, Nabi Maxamed muxuu ka wadaa adigoo gaajaysan oo hadda waxba aan calooshaada ku jirin, koobkaan meeshuu cab ku dhihi lahaa ahlu sufo dhan hala soo waco. Abuu Hureyre wuxuu yidhi, koobkaan anaa wax xaqnimo badan, keligiisaa sheekaysanaya xadiidkan kuu leeyahay, koobkaan anaa wax xaqnimo badan, waa aniga inaan cabo kow, aniga inaan dhargo waa, hadda qof gaajaysan waa. Markaasaa wuxuu yidhi in Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa la ateeco, gaajaba hana haysee, waa laga maarmaan. Markaasaan hadalkii nebiga raacay sala allahu calayhi wasalam, ahlu sufaan uu soo wacay, ahlu sufa yimaadeen. Waxaa iska ogaa uu yidhi koobka haddana qabso oo qof walba mid mid usi in lay dhihi doono. Sidii aa dhacduu yidhi, koobkaa lay dhiibay, koobkaan fiirinaya, Qofkaan fiirinaya waa ogahay kan loo dhiibi doono sida anigu u gaajeysanahay oo kale u gaajeysay mise uu iga daran yahay, labadeen midaa daran. Koobkaa u dhiibay, waa uu dhargay, saanaa u qabtay. Mid kalea u dhiibi yidhi, wuu dhargay asagoo yaaban. Nabiga calayhi salaam koobkaas Ilaahay baa u barakeyn doona Abu Hureyre, laakiin ma oga. Markii uu dhameeyey, Abu Hureyre daal ka muuqdo, uu yaaban yahay buu nabiga alayhi salaam dhoola cadeeyey: Abu Hureyra, aniga iyo adigaa soo haray keliya. Markaasuu yidhi: haa rasuulka Ilaahayow. Markaasaa la yidhi cab, markaasuu cabay. Markaasaa la yidhi cab, markaasuu cabay. Cab baa la yidhi ilaa uu dhaho: yaa rasuula Allah, wallahi innii laa ajidu lahu maslakan, meelaan maryo uma haayo. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasi buu arrinkaas ku xalay. Waxaad maaragtay hordhigtaa sidii saxaabadaasi qiimaha leh oo diintana soo gaarsiiyey gaajada ugu noolaayeen. Abuu Hurayra oo magaciisaad maalin walba maqasho, can Abi Hurayrata, can Abi Hurayrata. War man huwa Abuu Hurayra? Abuu Hurayra yuu yahay? Wa kayfa kaanat xaalatuhu? Xaaladiis siday ahayd haddaad baarto waa la yaabaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar. Abubakar baa maalin soo baxay xilli waqti dahiira ay tahay, kuleelna uu jiro. Cumar baa ka hor yimid, markaasuu ku yidhi: war Abuubakarow, xilligaani maxaa ku soo bixiyey? Markaasuu yidhi Abuubakar: gaajo baa guriyaga ii soo bixisay. Cumar wuxuu yidhi: wallaahi wixii ku soo bixiyey baa isoo bixiyey. Ee waa is soo raaceen labadooda. Markay is soo raaceen baa Nabi Moxamed sal ly slam ka hor yimid. Markaasuu ku yidhi: war waqtigaani maxaa idiin soo bixiyey labadiina? Markaasaa waxay yidhaahdeen: aljuucu yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, gaajo baana soo bixisay. Markaasuu Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam yidhi: waaladii bacahanii bilxaqi maa akhrajanii aladii akhrajakumaa, Ilaahaygii isoo dira baan ku dhaartaye, waxay idinka idin soo bixiyey baa anigan isoo bixiyey. Qofkaan ka hadlayno waa khayru khalqillaahi sala allahu calayhi wasalam. Kadibna qofka ku xiga waa Abuubakar bacda alambiyaa'i, qofka ugu khayrka badan dunida oo dhan. Qofka ku xigana waa Cumar radia allaahu canhu. Dhammaan markii laga soo taga ambiyada iyo Nebi Moxamed iyo Abuubakar, waa qofka ugu khayrka badan. Saddex qof oo adduunka xilligaasi la joogay ugu khayrka badan oo Ilaahayna ummad ugu jecel yahay baa guryahooda waxay ka cunaan intay soo waayeen kulaylka iyo karkarka ku soo baxay oo yaaban. Waxaad suuraysataa marka dharagta maanta annaga aan ku jirno, fariijada noo buuxo, cuntadaani bisha la dhigaayo, cunto bisha la dhigaayo. Wadaadka maga soo horjeeda ama lagama soo horjeedo. Bishaada cuntada dhigo, ehelkaaga biilo, islaamahan biilka loo diidin. Waxaad ogaataa axaadiid Nebi Moxamed sal ly slam oo sidaana inay jiraan, xaalad aan ku jirno annaga sidaana inay jirto, dad ahlu Gaza la dhahayo dusheena lagu maarata lagu gumaadayo, lagu gaajaysiinayana inay joogaan. Gaajada muslimiinta Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam soo martay inay sidaan tahay, oo khayru khalqi illaahi wa saaxiibayhi gaajo gurigooda ay ka soo bixisay. Markaasay soo baxeen nin ansaari ah, Abulhaytham Atiyihaan, gurigiisay imaadeen. Markaasay ninkii ma aragti wuu maqnaay, kadib uu yimid, timir buu u keenay oo saddex nooc ka kooban. Markaasuu waxaa u qalay neef u qalay. Markaasay cuneen oy cabeen biyo qabow. Wax walba markay dhammaysteen buu nabiga calayhi salatu wasalaam ku jeestay Abuubakar iyo Cumar. Markaasuu ku yidhi: Ilaahay baan ku dhaartaye, latus'alunna can hada annaciim, nimcadaani waa laydiin weydiin doonaa. Abuubakar iyo Cumarow, ogaada, maalinka qiyaamaha Ilaahay waa idiin weydiin doonaa. Waxaa yaab leh, culimmada qaarkood wuxuu ku fasireen latus'alunna can hada annaciimi, nimcooyinka Ilaahay uu sheegaya waa dheragta. Ilaahay wuxuu kaa weydiin doonaaye jawaab muu haysaa walaalka iyagow? Midda labaad, biyaha qabow aad cabayso, Ilaahay waxbuu kaa weydiin doonaahe jawaab muu haysaa? Midda saddexaad, hurdada macaan, Ilaahay waxbuu kaa weydiin doonaa. Midda kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu wax kaa weydiin doonaa guryaha aad ku jirtaan iyo har kale qabowga aad ka gashaan, kulaylka aad ka gashaan. Markuu leeyahay Nebiga sala allahu calayhi wasalam, war nimcadani baa wax laydinka weydiin doonaa. Biyaha ay haysteen maanta haddaad qiyaasto qabowga ay yihiin, waa biyahani ashuunka lagu qaboojiyo. Qiyaas hilibkay hayaana, anaga hadda hilibka wax baan ku darnaa, dhaylaa laga dhigay, wax baa laga dhigay, balaaya lagu daray, ilaa caraftiisa iyo udgoontiisa ay ku dharjisay intaadan dhadhamin ka hor. Ayagii waxaa laga yaabaa in neef qalan oo loo duway keli inay cuneen. Neefkaasi yacni biyo caadi ah iyo hilib iyo timir qof cunay baa wuxuu leeyay latus'alunna can hada annaciim, nimcadan wax laydinka weydiin doonaa. Waxaan anaga ku sugannaa maanta oo barwaaqo ah oo khayraad ah, daahiran wa baatinan ah, Oo Ilaahay subxana wa tacala la dharjiyey. Xad ma leedahay? Wax la soo koobi kara ma taha? Waa maya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Axzaab loo yaqaanay, isbahaysigii gaaladii ay soo bahaysteen oo muslimiintii in la gumaado oo iyagoo dhan in la ma aragtay yasta'siluu sha'fatahum, dhammaantooda ay eber ka dhigaan, oo yahuud iyo mushrikiin isugu tegeen, munaafiqiinna hoos ay ka duraayeen, sida hadda Gaza ka jirta si lamid ah, sida Gaza ka jirta si lamid ay ahaayeen, oo qabow uu dilay saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, gaajana ay baabi'isay baa nebiga calayhi salatu wasalaam meeshaan isagana gaajo ku dishay. Hal saxaabi hadduu hal dhagax ku xirtay oo iyaga ay yaabeen, rasuulka Ilaahay oo gaajo baana hayso, dhagaxaantay tusaayaan baa waxay arkeen saddex dhagax oo nebiga calayhi salaam calooshiisa ku xiran. Gaajo darteed bay caloosha dhagaxaan ugu xiri jireen. Anagana dhereg darteed calooshii baa inta noo weynaatay, gym baa iska soo qoraynaa. Wuxuu leeyahay bishaan training baan ku jiraa, ha caloosha ay weynaatay. Maxaa yeelay war Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baa idinku dhaariyey, jannada dadkaasi la gelin doono iyo jannada anaga aan rabna inaan galno waa noocee? Naartana yaa loo abuuray? Ma anaga dheragtaan ku jirno oo khafladda isaga jirno oo wax waliba iska cunayno, masaakiintana ilowsanba bataatan, mise dadkaasi gaajada ay dishay, diintana u dhabar adeegay, u sabray, ku dagaalamay ilaa iyo ma aragtay ay diintana soo gaarsiiyaan, miyaa jannada geli doono oo Ilaahay khayraadkii iyo nimcadii jannada lagu sheegay heli doono, mise annagaani dhargan fii kulli shayin Ilaahayna siiyey baa jannada geli doono? Su'aal isweydii. Koogoodu hub ma uusan haysan, jeebkiisuu ka bixin jiray seefta, farasta isagaa gadan jiray, wax waliba isagaa samay jiray. Duulaan yar nabiga calayhi salaam saxaabada u diray, wuxuu waayay wax uu siiyo oo sahay uga dhigo oo cunto ahaan uu siiyo. Markaasuu timir soo siiyey. Abuu Cubayda baa amiir u ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi saxaabiga, waxaana la sii jiray timir hal xaba ah, maxaa ku samayn jirteena yidhi? Wuxuu yidhi qof walba afku gashanaya oo dhuudhuuqaya keliya, ma cunaayo, leannu hashaan timiraa leedahay 24 saac haysataa, haddaa iska cunta khalaas waa gaaja la dhimanaysaa. Marka wuxuu sameynaya qofka uu dhudhuuqaya, biyuu ku cawaaya, macaankaasi biyuu isku kaalmaysanaya, haddana wuu ku dhudhuuqaya, saasuu ku wadayaa. Qof dhan oo dagaal u socdo oo cadow inuu la dagaalamo loo diray, wax loo dhiibo sahay ahaanay cunto xataa cunaan oo caloosha ay gashtaan waayeen, timir loo siiyey hal hal xaba ah oo 24 saac halkaas timir saacidiyeysa la yidhi, yani waa qiyaasan kartaa agabka muslimiinta ciidamadu ay haystaan. Gurigiisa loo biilayaa, asagii mushaar buu leeyahay, hubka uu wata asaga ma laha, waa loo gadayaa, wax walbuu dalbo waa la siinayaa. Waxaa leeyahay almudaafic liamni dawla, waa qofkan waa la difaaca, dowladdii buu difaacayaa. Dadka iyo annaga ma simanna, ma sin akiid.